Munaasabad lagu shaacinaya tartanka kubadda cagta degmooyinka caasimadda Hargeysa oo uu sanadkan maalgelin doono telefishinka Astaan TV oo lagu qabtay caasimadda Hargeysa waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, mas-uuliyiinta xidhiidhka ciyaaraha kubadda cagta Somaliland, xubno ka mida bahda ciyaaraha dalka iyo martisharaf kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay xogayaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland iyo suduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ee gobolka Maroodijeex oo ka warramay muhiimadda iyo ujeedada tartanka degmooyinku ugu fadhiyo dhalinyarada iyo guud ahaan bahda ciyaaraha.
Sideeda degmo waxay noqon doonaan laba gruub oo min afar ah. Waxaa ka soo bixi doona gruub walba labada naadi ee dhibcaha ugu sarreeya wata. Guud ahaan tirada guud ee ciyaaruhu ay soconayaan waa 16 ciyaarood oo u dhiganta 16 cisho marka laga reebo maalmaha fasaxa. Tirada guud ee ciyaartooydu waxa weeyaan 224 ciyaartooy oo loo geeyey 16 macallin oo isku noqonaysa 240 xubnood.
Ciyaarahana ujeeddada loo aasaasay wax kale maaha, waa in qarankan aynu uga igmana ciyaaraha inaynu dardar gelino, hadday tahay ciyaarihii gobollada, hadday tahay horyaalkii, hadday tahay degmooyinkii. Annaga wasaarad ahaan, iyadoo aanu kaashanayno siyaasadda wasiirka aanu ku shaqaynayno, ayaan runtii ciyaarahan diyaar u nahay inaanu qabanno mar walba.
Degmooyinkana waxaan kula dardaarmayaa koobka quruxda badan ee laydin furay wuxuu idin yahay tijaabo iyo tusaale. Haddii aan muddo dheer la qabanin oo imika laga yara raaga, imika la qabanayo, tusaale idin yahay. Sida aa uga qayb qaadataan, aa u ciyaartaan baa la eegaya. Dadka daawanayaana waxay idinka qaadanayaan tusaale sida aa u ciyaartaan. Runtii waxaan idinka rajaynaya insha Allah inaad kubado qurux badan oo ay ciyaari doontaan insha Allah, degmo waliba ay ku faani doonto kubadaha quruxda badan ay soo dhigto insha Allah. Runtii annaguna mar walba waan idinla shaqayn doonaa, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa.
Xubno ku hadlaya afka telefishinka Astaan oo isagu maalgelin doona tartankan loo qabanayo degmooyinka caasimadda ayaa iyaguna ka warramay sida ay uga go-an tahay inay dhalinyarada ku dhiirigeliyaan kubadaha si looga hortago balwadaha.
Marka degmooyinka waxaan ka rajaynayaa inaad soo bandhigtaan ciyaar qurux badan oo mihnadiina kor u qaadi karta, mihnadiina kor u qaadi karta, taageero fara badan eedin siin karta.
Wasiirada wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha, xidhiidhka golayaasha iyo horumarinta maalgashiga Somaliland oo weheliyo badhasaabka gobolka oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay isdhexgalka dhalinyarada. Telefishinka tartankan qabanaya oo ku bogaadiyey dadaalada uu ku dhiirigelinaya dhalinyarada.
Ciyaarta way idiin bilaabmi doontaa haddii ala yidhaahdo. Waa degmooyinkii gobolka Maroodijeex, waa degmooyinkaynu doonayno inay noqdaan exampleka, ay u noqdaan waddanka Somaliland oo dhan si loogu daydo. Waxaa laydinka doonaya ciyaar nadiifa oo bilaa turxaana oo ay si wanaagsan u ciyaartaan.
Waxaynu doonaynaa inaynu hore ugu soconno horumarka dhallinyaradeenna. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in caasimadda Hargeysa degmooyinkeedii oo dhan halkan ay ka soo qayb galeen intii soo guulaysatay, oo waxa weeyaan ay ku wada mashquulsan yihiin degmo waliba sidii ay u guulaysan lahayd.
Runtii dhalinyarteenna waxaa ku waajiba inaynu han yeelanno. Haddaynu hankeenaasi ha noqdo inaynu meel fog ka gaadhno sportska. Awooddii wayn wada leenahay, Ilaahay wayna siiyey, laakiin dee han kastaaba wuxuu u baahan yahay waxyaabo requirements ama prerequisite. Haddaanad alamiitayn, dee meel gaadhi maysid.
Gabagabadiina waxaa halkaasi lagu sameeyey jadwalka ay ku wada ciyaari doonaan degmooyinka caasimadda Hargeysa iyo sida ay u kulmi doonaan.